Gabdhaha Team 27 mid ka mid a jecel u sheego, yay noqon lahayd?
Lacalla.
Magaca macalin wuxuu kugu baxay inaad tahay macalin dugsi quraan, mise wuxuu kugu baxay inaad tahay macalin cilmiga maadiga ku dheereeya? Dadka qaar waxay dhahaan sida caadiga ah Team 27 ama Team Malaysia waa dad yacni xasadiin ay dhahaan. Marka qulubta bini aadamkana qof walba fikir buu qaadanaya. Tusaale, qofka haddaa adi aadan la dhaqmin ama meesha uu joogo aadan joogin, dad badan way ku dambaabi karaan. Dad badan youtuber aad neceb tahay, iskaada u neceb tahay youtuberada social media kuwa Soomaalida, mid yacni aadan ka helin dhaqankiisa iyo waxduubistiisa. Haddii aan ku dhaho laba qofood oo wiil iyo gabar ka tirsan Team 27 isku guuri, yay noqon lahayn labada qofood? Laba qofood isla jeclaan lahayd, dil ama dooro, Coco iyo Amira, yaa dhihi, yaa dili lahayd, yaase dooran lahayd?
Labada midka.
Coco, Amira iyo Saamiya, saddexdaas gabdhood hal gabar waxaad ka dhigaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, soo dhawaada. Waa saaxiibkiin Jakarta mar kale iyo muuqaal kale oo xiiso badan. Isku soo laabasho wacan. Intii xanuunsan Allah caafiyo, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u ziyaadiyo. Caawa iyo muuqaal kale oo xiiso badan. Sida caadiga ah, caawo waxaa stuudiyaha ku sugan macalinka Team 27, laakiin macalinka Team 27 waxaa rabnaa inaan wareysano, su-aalo dhowr ah aan weydiino, welibana su-aalo fara badan oo idinka qalbiyadiina ku jiro aadna la yaabi doontaan. Su-aalaha aan noodgareeyey caawa haddaa idin tuso, wallaahi waa yaabaysiin. Ka horta macalinkan soo dhaweynayaa, kadib su-aalaha si toosan u bilaabi doonaa. Macalin, horta kusoo dhow stuudiyaha.
Waa ku dhawaad stuudiyaha, maasha Allah, aad waa mahadsantahay.
Macalin, waxaan rabnaa macalinka le lagugu magac daray. Kow, waxaan rabnaa horta magacaa saxda ah, naanays hadaad leedahay.
Magacayga waxaa la yihahdaa Xasan Cabdulaahi Maxamed la yihahdaa.
Xasan Cabdulaahi Maxamed.
Ah.
Okay, wax naanays ma leedahay? Naanaysta waa macalinkaba.
Macalinkiina weyn.
Okay.
Xaggaasna waxaa laga yaqaanaa macalinka
Team 27.
Ah.
Macalinka 27.
Ah, Team 27.
Okay, macalin, waxaan ku weydiinaa, Malaysia goormaa tagtay?
Malaysia waxaa tagay 2022-ka bishii shanaad 10-keeda.
Okay, waaba dhaweydba, waa 2 years kadib ka hor.
Ah.
Okay, macalin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda Team 27 aa kasoo muuqatay, kasoo muuqashadaadii kadib youtuber aa noqotay. Youtuber inaad noqoto, ma tiimkaa ku dheheen youtuber noqo, mise adigaa niyadaada jeclaystay inaad noqotid oo sidaa darteeda youtuber u noqotay?
Maya, tiimka horta waxba may dhihin. Maadaama dadka meesha jooga dhan YouTube ay yihiin, anu marka waxaa isiri maxaa kaa reebaya?
Ha ka harin.
Dhinacaa ka kale saas darteeda marka cidna may dhiirin, anaa is irin meesha. Dadkan meesha waxay meesha ka raadinayn. Ad maxaa
Ka raadi. Okay.
Saas waay.
Macalin, su-aashan waxay tahay, maadaama Team 27 aa ka mid tahay, aad baa dabeecadooda u kala babaratay, muddaad la joogtay, isla kaftanteen, haddii aan ku dhaho gabdhaha Team 27 mid ka mid a jecel u sheego, yay noqon lahayd?
Lacalla ma samaha lacalla.
Ha, lacalla gabdhaha Team 27 mid jecel u sheega haddaan ku dhaho, gabdhay noqon lahayd? Asxaabta waxaa waa gabdho badan qalbigooda kusoo dhacay, yay noqon doontaa?
Waa badan yahay horta meesha gabdhaha meesha jooga.
Hal bes aa lagaa rabaa aad jecel u sheegan lahayd.
Laakiin haddii u sheegto waxaa ka baqanaya raggaa joogo inay dilaan ka baqanaya.
Okay, di yaa waa qofkaa ka baqaysa lacalla iyo qofta siyay tahay?
Adigu Saamiya uu sheegan lahaa, laakiinse Cadnaana joogo, waxaa ka baqanaya inuu hilbaa ilaabo. Marka Cadnaana ku salaamaya.
Cadnaan waa salaamayna. Saamiya jecel u sheegan lahayd, laakiin anaa baa ka baqaysaa. Okay, su-aashan kale waxay tahay, magaca macalin wuxuu kugu baxay inaad tahay macalin dugsi quraan, mise wuxuu kugu baxay inaad tahay macalin cilmiga maadiga ku dheereeya?
May, marka hore horta, xaggaan joogi jiray oo Hargeysa marka hore joogay, meesha waxaa ku ahaa macalin horta qur'aan aan dhigi jiray.
Aad iyo aad.
Anoo macalinkayga xambaarsan aa tegay Malaysia. Kadibna sida ku dhahay online-ka qur-aanka ku dhigay, marka YouTube-kaada maadaama dadka badan ay ku xiran yihiin, iga xayeysiiye. Saas darteed macalinimadina meesha horey u shaacay noqotay.
Ha, inaa yani Asad inuu yani macalin oo Qur-aanka online ku dhigo.
Anaan ahay baa u sheegay, kadibna asagana xayeysiin buu ii sameeyey. Marka sidaasaa dee macalinkii ku noqday.
Sidii macalinkii waa macnaha waa sii weynaatay.
Marka hore macalin waa watay, laakiin
Laakiin marka macalin 227 team 27 aa noqotay.
u Noqdaa.
Okay, sidii caadigaana macalinimadaadii Hargeysa ilaa iyo Malaysia, YouTube-ka Asad Xaajiyo markaa kasoo muuqatay, markaasaa magaca caadiga macalin Team 27 heshay.
Ah, saasaan noqdaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo macalin, dadka qaar waxay dhahaan sida caadiga Team 27 ama Team Malaysia waa dad yacni xasadiin ay dhahaan. Marka qulubta bini aadamkana qof walba fikir buu qaadanaya. Tusaale, qofka haddaa adi aadan la dhaqmin ama meesha uu joogo aadan joogin, dad badan way ku dambaabi karaan, dad badanna kuma dambaabi karaan. Xaqiiqada dhabta marka, maadaama Team 27 aad aad ula soo shaqaysay, ka waran waxa laga sheegayo, ma runba mise waa dad yani aad iyo aad u naxariis badan, soo dhaweyn badan?
Maasha Allah, su-aal fiican waaye. Tiimkaas anigu waa ka tirsanay ilaa hadda. Wax hadda xumaan aan ka sheegi karo oo hadda ku arkay ma jiraan. Dad isku xiran, haddii khilaaf hadduu jir lahaa ayaga kala yaaclay, sooma?
Ayaa kala yaaci lahaa.
Maadaama ayaga isku xiran yihiin, meesha waxaa ka dareemi kartaa
Dad yani isku xiran oo isku kalsoon
ay yihiin. Meesha ka dareemaysaa. Marka tiimkaas tiim oo dee wanaagsan oo maasha Allah weeyaan. Anaga dee si fiican ay soo dhaweeyeen, tiimkana waa kamid ahaa, macalinkoodana waa kamid ahaa. Wax hadda xumaan aan ku sheegaya sidaas ma jiraan.
Miyaa soo gabagabaysay, maadaama dee dad aad iyo aad u tira badan yihiin Team 27?
Waa badan yihiin.
Taasaa waxay micnaha tahay qof ka tegay oo soo eedeeyay ma jiro.
May, intii aad meesha joogto horta waxaa had eedeey ma jiraan, laakiin dad waxay jiraan dee meesha intay tageen 2 bilood joogeen, dee dib usoo noqdeen oo dee Way jiraan.
Aad iyo wax soo jejeediyey. Way jiraan.
Aha.
Okay, macalin, waxaan rabaa su-aashan waxay tahay, ma jira dhanka wiilasha qof adig kaa qosliya Team 27?
Maasha Allah, way buuxaan.
Okay, hal wiil ilaa laba wiil oo adig kaa qosol siiso ood ku haysato.
Mid horta waa arrimihiina.
Arrimaheena.
Waa isku baxnaa aniga si horta sheekadiina isku baxdaa.
Aad iyo aad, arrimaheena.
Markii gaari la saaran yahay, YouTube la duwaayo, adigo aniga waxaa noqonaynaa ana marka ma joogo arrimihiina aan ahay, asigana macalinkeena yahay.
Aad iyo aad.
Ah, marka labadina waa isku baxdaa. Kan labaada soo raacayna Asad buu noqonayaa.
Asad Xaajiyo. Okay, haddii aan ku dhaho laba qofood oo wiil iyo gabar ka tirsan Team 27 isku guuri, yay noqon lahayn labada qofood? Laba qofood isla jeclaan lahayd inay isguursadaan Team 27.
Maasha Allah, horta markii la isla shaqaynayo, dad badan isla shaqaynayeen, wiil iyo gabdha markay yihiin, dee mar kasta qofaa isku dhow yihiin, mogtahay. Wiil aad waxa laga yaabaa mid gabar kale kugu dhowdahay, qofkaasna saas oo kale. Laakiin haddii aan dhihi lahay, haddii isku guurin lahay, haddii lacala ay noqon lahayd,
Laba qofood oo isku dari lahayd Team 27.
Waxaa isku dari lahay Kiin Cayta iyo
Kiin Cayda iyo Amiir Qurux iyo Kiin Cayda.
iyo Amiir Qurax. Aan isku dari lahay maadaama ay isku dhow yihiin oo isla helayeen markasta, fiido markay duwaayeen, markay isla socdaan, shaxda isfahmaya. Dee marka maadaama horta ka yar weyn tahay Amiira, yar weyn maadaama ay weyn tahay, laakiinse waxaa dhihi lahaa horta waa isku soo baxayn.
Aad iyo aad.
Labadaas isku dari lahay.
Sax, yani Cayda iyo Amiira, maadaama dee muuqaal isla dadka xataa social media reer TikTok xitaa way isla jecel yihiin.
Ma ogyahay, filmaan badan ay ka sameeyeen.
Saxa.
Oo Daraami daraami.
Haya. Kuno ya xabiibti ya cunduna caluuga, barnaamij noocaas zi alwaana.
Ah, waxaasay sameeyeen.
Waa arkay barnaamij carabi carabi aan arkay, yani sida bi furiyada oo kale, waxaad ba u malaynaya jeceyl run inuu ka dhexeeyo xitaa.
Ah, bismillah, mararka qaar anaa dhihi jiray waa sidee habeen su-aal laiga weydiiyey meesha. Cumeer baa su-aal ii weydiiyey. Wuxuu igu yidhi video buu duwaay, way soo wacay. Wuxuu yaa ila joogu dhahay. Laba qof aa ila joogaan, ii sheegay. Waxaa ku dhahay Amiir iyo saaxiibkeed.
Ha, Amiir iyo saaxiibkeeda.
Ay anaa kula joogaan waa ku dhahay. Taas in badan ba maalmahaasna waa maalmihii
Ee aadka yani loo hadal hayay.
In lafteeda waxay noqotay Coco markaas xilli la haystay oo culeys badan saarnaa. Maalintaas Coco way fadhiday, Amiirna way joogtay, laakiin waxaa maqnaa habeenkaas Ciita maqnaa. Su-aasha marka la weydiiyay, yaa ila jooga, waxaa ku dhahay Amiira iyo saaxiibkeeda.
Amiir iyo saaxiibkeeda.
Markaas Coco waxay tiri, Soo maqlaysaan?
Ha.
Aniga iga foqa ay tiri.
Ani waan ka dhex baxay.
Ha, iga foqa.
Challenge buu ahaa miya?
Challenge waa.
Okay.
Saas waa.
Ma jira youtuber aad neceb tahay, iskaada u neceb tahay, youtuberada social media kuwa Soomaalida, mid yacni aadan ka helin dhaqankiisa iyo waxduubistiisa iyo waxa uu soo gudbiyo? Ma jira waa dhihi kartaa, wuu jirana waa dhihi kartaa. Waa su-aasha negative iyo positive labaduba way leedahay.
Horta waa laga yaabaa inaa jiraan, laakiin hadda waxaa hadda xasuusta dhihi karaa hebel waaye.
Ma jiraan.
Ma sheegi karaa.
Okay, hebel bareefad ka galay camal waaye.
Saasay noqon.
Waa ka wareejisay, no?
Waa ka wareejiyaa.
Okay, su-aasha tanay daba socotaa: youtuberada Soomaalida yaa number one ku ah oo aad jeceshahay muuqaaladiisa iyo barnaamijyada uu soo gudbiyo?
Asad le cid kale miyaa?
Asxaajiyo aa number one ku ah.
Ah.
Sax.
Marka saan marka u horeysa saan soo dhaco, qofka u horey daawada isleeyahay waa adiga, waa isleeyahay.
Automatic upload uu soo dhacay, team Asad, yani qofka ugu horeeyaa tahay.
Ah, kole aniga sidaas leeyahay, laakiin dad badan ay horeeyaan laga yaabaa.
Waxaa laga yaabaa markuu muuqaal soo dhaco inuu dardargeliyo, dhag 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 dhag, lagaa hormaro. Dabcan wayna u badan tahay saas.
Ma badan tahay marka saan
Because hadda aan ku wareysanayo waxaa laga yaabaa muuqaal inuu soo dhigaa, laga yaabaa waa lagaa hormaraya.
Waa laga hormaraya.
Aad iyo aad.
Markaas aad number one ya.
Okay, musalsalo say isku tihiin? Musalsalo ma daawataa iyo filmaanta?
Musalsal badan horta waa daawade.
Haye, kuwa Soomaaliya mise kuwa oo wadamada qalaada?
Kuwan Soomaalida iyo qaar kale waa daawade.
Okay, kuwa Soomaalida mid aad daawato ma jiraa?
Way buuxaan.
Haye.
Kaagii.
Kii oo Haboon.
Haboon.
Ah, Haboon Drama.
Haboon Drama.
Okay, musalka Haboon.
Ah, iyo kii kale Ardayga.
Arday.
Ah.
Okay, musalka Haboon ma jiraa qof aad la yaabtay dhaqamadiisa, dabeecadiisa? Ma jiraa qof aad taageersan dhahayso wallahi heblaayadan saama, yacni karakterada aad taageeri, dad aad taageeraysa ma jiraa?
Odig weynay.
Oday Ducaale.
Ducaale. Ducaale nin akhyaar buu ahaa. Nin dee oo cano odanimada wax ka garanay buu ahaa. Marka Ducaale taageer jiri. Xagga laadarada dee adaa kow ka ahay.
Team Zubair.
Team Zubair.
Aad iyo aad.
Qofkii xiligaas aniga horta dadka u horreeyay daawadada kamid ahay.
Ha, waagaas uu Haboon ku kacsanaa micna aad falanqeyn.
Aad maasha Allah waa.
Anaa falagaado badan aan kala kulmay, laadar xunaa tahay, nin saaxiibka naa ka dulqaaday, hawlo noocaas igu furmay.
Marka dadka maxaa leedahay markaas?
Yah.
Dadka xiligaa maxaa leedahay xiligaas saas ku dhihi jiray?
Ha.
Waxaas filan leeyahay soo ma?
Waa ani Snapchatka liga socon jiray maamooyin dad waaweyn, dhaqan xumaa waxaan balaayo ku aragtay, run run ay u qaateen.
Mar run moodaya baalka film kala jilay. Baalka run buu ogyahay.
Serious ay u arkayaan.
Ah.
Okay, acting. Macalin, su-aashan waxay tahay dil ama dooro, Coco iyo Amira, yaa dhihi, yaa dili lahayd, yaase dooran lahayd?
Labada midka lagama di labada.
Hal qof waa dilaysa, hal qofna waa dooranaysa. That means hal qof aa dhaafanaya.
Kule okay. Labada isla shaqeyni oo waxaa isla ciyaar baashi.
Waa la ogyahay, laakiin hal qof aa rabaa inaa labadoodii hadda mid baa dooran, midna waa dilaysaa, waa wixii qasab bay noqdeen.
Okay, Amiira dilaha.
Amiiraa dili lahayd, Coco way noolaanaysaa.
Nololeysaa.
Okay, su-aashan waxay tahay nolosha Malaysia, bal ka waran, yani nolosha Malaysia qaab nololeedkeeda waa sidee? Ma adag tahay mise way iska fududahay?
Malaysia maasha Allah horta waa dal wanaagsan oo quraxsan oo horumaray xagga macnaha laamooyinkii, guriyaashii, maasha Allah horta.
Teknolojiyadda.
Xaggaas horta waa ku amaanayna. Jawi ahaan kulaal waaye oo sida Muqdisho kale ma aha. Jawi kulaal, habeenii maalin marada dhiganaysaa dee.
Marada dhigane.
Haa.
Okay.
Adoo Seexanaysa.
Adoo qaawan. Oo qalaalan caadi saasaa ku jiifanaya Malaysia, saas miya?
Ah.
Markaas ka dhigay.
Sida kulaalkiisa dee.
Bismillah, annaga
Laakiin haddii AC shidada gooniga, laakiinse Ma jiifi kartid, dharkan iska bixisada.
caadi uma jiifan kartid. Very danger waa.
Xagga cuntada hadii soo laabto, aroortii waxaa lagu quraacdaa bariis, duhurkii bariis, qadada bariis, cashadii, macnaha quraacdii, qadadii, cashada, kul bariis leeyahay.
Bariis le la cunaa.
Bariis la cunaa, magaca ay kala leeyihiin.
Bariisyada magacyo kale leh.
Ha.
Okay.
Magacaasha hadda kuu sheego.
Soo sheeg, ma arabna noo faa'iiday magacyada Malaysia because waa inaan
Mid waxaa la yidhahdaa nasi lemak.
Nasi lemak.
Ha.
Okay, waa bariis.
Bariis. Midna nasi kuskus.
Nasi kuskus.
Ha.
Labo.
Midna waxaa la yidhahdaa nasi ayam Nasi ayam gura saas oo kale waaye, adiga in yar ay khaldan.
Micnaha magacyada naasiga muxuu ka bilowdaa marka mar walba?
Ika saas oo canaa afkooda waaye. Laakiin waa kala macaan yihiin oo ka duurkii la cuno kale bil maasha Allah mid macaan waayo jikin.
Bariisaaba lagu qureecanaa. Qureecdaba.
Qurac socdaa.
Bariisa lagu qureecanaa.
Ah.
Qadada bariis kii ka duwan laakiin.
Ah, cashada saas oo kale. Marka qaar way jirtaa, waa isku bedeli kartaa, laakiin bariis kasta la mar kasta bariis la yaala, maqaayad kasta bariis ayaa yaala.
Muqaayada bariisa lagu kariyaa.
Ah, Baasta ma jirto.
Okay. Baasta muqaayadka ma helaysid?
Ma helaysid.
Okay, guriga ma ku karsan kartaa sida Soomaalida baasta?
Waa karsan kartaa, waxaas caadi, canjeero karsan kartaa, laakiin Malaysianka ka hadlaya.
Okay.
Ah.
Muqdisho aad joogtaa. Muqdisho ka waran jawigeeda? Micnaha mataqaanaa team Malaysia iyo team Muqdisho yaa xoogaha moodka kuu sixi jiray oo yani yaa xamaas teamka xamaasada badan, maadaama hadda reer Muqdisho qaarkood hadda aad isla socotaan, aad isla wareegtaan oo wax isla duduubtaan, booska reer Malaysia ma kuu buuxiyeen?
Adoo ay buuxiyeen la dhihi karaa, laakiinse weli waxbaa iga dhiman.
Waxbaa kaasii dhiman. Okay, Muqdisho waa imaatay. Maadaama Muqdisho aa imaatay, youtubero badan aa mataqaanaa aad isla kulanteen. Youtuberadaas tusaale Falembo kale kamid a, waxaa kamid a Yaxyaan Tarba, wada kulanteen?
Weli ma arkin.
Minays arkin weli?
Ah.
Okay, waa ka gudbaynaa maadaama youtuberada Muqdisho hadda ay isku cusub tihiin. Su-aashan waxay tahay, macalimow, waxaa jiro saddex gabdhood, tusaale Coco, Amira iyo Saamiya. Saddexdaas gabdhood hal gabar waxaad ka dhigaysaa guddoomiyaha gobolka ka dhigaysaa, gabarna waxaad ka dhigaysaa madaxweynaha wadanka, gabarna waxaad ka dhigaysaa gabar xafiisyada ka shaqeyso oo soo xaxaaqdo. One iyo two iyo three see u kala gelin lahayd?
Maamulka horta waxaa ku fiican Coco, xaggaas maamul ku fiican.
Wixii maamul Coco siin lahayd.
Ah.
That means madaxweynaha wadanka.
Ah.
Okay, gobolka guddoomiyaha?
Ku-xigeenka waxaa ka dhigi lahaa iyo guddoomiyaha Amiira siin lahaa.
Amiiraa siin lahayd. Okay, yaa dhulka xaxaaqaya xafiisyada? Saamiyaa soo hartay dabcan.
Cadnaan iga ilaali.
Okay.
Okay, Cadnaan, magaceeda Saamiya, kolleyda maadaama iska maskiin tahay oyo, waxay ku fiican tahay xaggaas, waa isleeyahay xaggaas ku fiican tahay.
Maadaama naxariis badnida iyo si u degan tahay ma shaqada uga siinaysaa?
Ah, saas.
Haddii gabar oo macnaha jini jini camal hadday tahay, shaqada ma siin lahayn miya?
Way kor aadi leeyahay markaas.
Okay macalimow, haddii aan ku dhaho team 27 fariin u reeb, fariin noocay noqon lahayd? Macalin teamka 27 fariin buu wuxuu u dirayaa team 27.
Maasha Allah.
Maxay ku noqon lahayd fariintaas?
Fariintaas waxaa dhihi lahay horta, waxaa dhihi lahay tiimka xaggana horta marka la salaamayaa. Marka xigta dee ha ilaalino salaadaha.
Salaada hala ilaaliyo.
Salaada la ilaaliyo.
Maasha Allah.
YouTube-ka risqigiisa wuxuu ku barakoobayaa salaadaha. Marka waxaa dhihi lahay salaadaas Dad badana waa ogahay xaalkooda, Ilaahay seen lahay.
aan ilaashano.
Marka salaada ma isku fiicna ilaa in yar mooyaane. Marka salaada ilaaliyaa dhihi lahay, fariintaas u diri lahay.
Aad iyo aad. Gabagabadii baan soo gaarnay oo barnaamijkeena podcastiga waraysiga oon ku wareysanaynay macalinka team 27. Macalin, aad iyo aad baa ugu mahadsantahay waqtigaada quruxda badan oo soo hortay iyo qaabilaadaada. Sidoo kale halkan waxaan aad uga salaamayaa team 27. Waa dad la jecel yahay waayo qof yacni ummadda Ilaahay, macnaa qof hadduu Ilaahay ku jeclaysiiyo cidna kaama reebi karto. Jecel waxaan ka wadaa Jecel walaalnimo wanaag ah, wax kale ma jiro.
Masax waay.
Adduunka waxaa lagu kala tagaa lacag baa la isku nacaa, lacag laba walaala isku nacdo. Team 27 Soomaalida badankood way jecel yihiin. Sababtay u jecel yihiin inta badan dee waa qalbi wanaagooda iyo dad yani dhool caddayn badan oo furfuran inay yihiin, insha Allah.
Saas
Sidaas.
Saasoo kale team 27 ma garanaysaa sababta way baxda?
May 27-da Asad Xaajiyo dhibaatada markay soo gaartay.
Haa, 27. Shalay, maanta ahayd mara.
Maanta ahayd, maanta, yes, dhibaatadii ku dhacday.
Saas darteed magacaas uu magac daray.
Team 27.
Haa.
Okay, horta Asad waxaan leenahay guul wacan.
Marka Ilaahay kuu bogdhayaa leenahay.
Ha, saaxiibkeena. Asad anu waan isnaqaanaa si caadiga, waan isla hadalnay.
Maasha Allah.
Saaxiib baan nahay. Tiimka qaar baan isnaqaanaa. Alf oo kale iyo Cadnaan oo kale iyo Ha, team baan isnaqaanaa, laakiin qaarkoodna dee social mediaas baa la iska daawadaa bis.
Cadnaan waa jawaab. Sax.
Asxaabteena qaaliga, aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Kulan kaloo xiise leh iyo muuqaal kaloo xiise badan.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.